Barakaatu. Soomaali Maxamed wada salaam, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Clipkaana fogeeya, isgaarsiiya. Shalay baan waxaan idin yara sheegay inay nimankan iyagu madax duub iska dhigayaan oo doonayaan dadka inay isku qarxiyaan. Clip aan duubay. Marka dad badan baa igu yidhi, "Maxaad caddayn noogu caddaynaysaa? Maxaadse ku keentay?" Arrinkaa waa ka faalloonaya. Waxaan kaloo idiin sheegay ina Kaahin iyo Muuse Biixi markay doonayaan faji walaaqaan, dhibaato geeyaan, body languagekooda inuu midna naaska salaaxo saa yidhaahdo, midna isku oheysiiyo. Ma xasuutaan carruurta soomaydan arag? Ciyaalnimo way soo wada marnay. Marka hooyadaa laga soo dacwoodo ama aabbaha, dabeetana aad doonaysid ina magaranaysaa aabbaha adiga kula jiro oo ku taageero, waad iska ohan jirta, "Wallahi anigu ma samayn, hooyo, hooyo, wallaahi bilaahi anigu ma samayn," waa iska ohan jirnay. Tabtaasuu Muuse Biixi ku sameeya shicibka Somaliland, uu iskaga oohiyaa si maaragtay dadku u taageeraan. Hadda dadkaa nacay. Marka hortaan idin yara daaro, waxba yaan hadalkooda ku badine, markaasaan faalloon doonaa. Horta kan ugu horreeya, videoga ugu horreeya waa kan, waa ina Kaahin. Daawada naaska suu salaaxayo.
Maantana ninaan idiin talinaynin oo tan u talagelinaynin uu doonaya inuu isku
Gacanta eeg, gacanta maarta naaska halkaa uu taataabanayo waa markuu beenta sheegayo.
Dalkiisa iyo dadkiisa waa difaacaya.
Ee wakaa naaska salaaxay. Eeg, suga, suga, wakaa bilaabay, wakaa bilaabay. Eeg naaska suu salaaxayo.
Soo diyaar ma
Eeg naaska suu salaaxayo.
Xerihii tababarada.
Eeg naaska suu salaaxayo, ma aragtaan? Eeg naaska suu salaaxayo, ma aragtaan gacantiisa? Gacantiisa ma aragtaan? Eeg.
Xasan, waxaan leenahay
Eeg.
Adiga saaka
Naas weli waa salaaxaya, weli waa salaaxaya.
Dadka Soomaaliya ku noolna daraaya ma hayso.
Weli waa salaaxaya. Eeg.
Dadka halkan ku nool
Miyaad cilladaha garanaysaan? Qofka markuu maaragtay been sheegayo ama lahayo ama culays saaran yahay ama pressure saaran yahay, qaar timahay xoqaan, qaar cidyahay cunaan, qaar lugaha dhegdhegdhegdheg ka siiyaan, qaar isaga Maxamedka ahin. Balu fiirsada markuu lahaa Ciraa ciidan keenay argagixisa weeyaan ee 11-kii August, saas leeg naasku salaax. Mar kastuu been sheegayo, dhibaato wado, dad isku dirayo, naasku salaax waa nervous. Talow ma ku dhegaysanaya dadkan? Waa caynka sida waa nervous, waa maskaxdiisu ma joogto. Marka qofku markuu maqan yahay meel buu xoqaa, qaar madaxay xoqaan, qaar cidyahay cunaan. Waa sign of munaafaqad. Taa la socda, u fiirsada, weligiin u fiirsada. Iyo hadalkana kama soo baxo, wuxuu yidhaha, "Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhahdaayadana wuu ku waashaa. Labadaa ciladood buu leey la socda, waa markuu been iyo munaafaqad iyo balaayo wado. Halkana dhegaysta, waxaan tusayaa Muuse Biixi. Suga.
Ku dhacay Somaliland Ahayd sharci.
Daawada. Isna suu iskaga oohiye daawada.
In madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhan tacsiyadeynaya. 40,000 baa ka dhintay. 3dii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14-kii August 50,000 oo shicibaa lagu dilay.
Oka. Oka iska hoysiiyey.
Waxaa la dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda loo taa ku raacsan eele waxna dadku u istaagay, maxaa la siiya? Waa dowladda iyo qaran dhan baa hubkeeda ku haysan.
Dhegaysta haddana waa idinku soo celiya, dhegaysta, wuu iska oohinayaa.
In madaafiic lagu duqeeyo, in dadkooda maanta waxaa loo ooyayaa Gaza ayuu adduunka oo dhan tacsiyadeynaya. 40,000 baa ka dhintay. 3dii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14-kii August udhaxaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland.
Oka wuu iska oohiyey.
Waxaa la dilay Xamar joogtay.
Iska oohiyey. Okay.
Waxaa la mid ah kuwa madaxda taa ku raacsan ee
Eeg. Markaa eeg, maxaan idiin tusaya calaamadaha? Waxa weeyaan nimankani waa la soo nacay, ummaddii baa nacay, buuggoodii baa la fahmay, munaafiqadoodii baa la fahmay. Ilaa 91, 92, 93, 94 ilaa 2024 ummadday saa iskugu dirayeen. Inay dhiig faraha kula jiraan mooyaane si kale ummadda kuma xukmi karaan. Iminka ninkan wuxuu ogaaday in laga dareeray. Marka waa saan sheekadaan idiin sheegaye, marka hooyadaha lagaa soo dacweeyo.
Dadku u istaagay, maxaa la siiya? Madaafiic lagu duqeeyo oo dhan tacsiyadeynaya.
Daawada.
40,000 baa ka dhintay. 3dii bilood ee May iyo Juun iyo Juulaay iyo 14-kii August udhaxaysay 50,000 oo shicibaa lagu dilay Somaliland.
Maartan.
Waxaa la dilay dowladdii Xamar joogtay. Waxaa la mid ah kuwa madaxda loo taa ku raacsan.
Maartan, waxa weeyaan waa calaamatulmunaafiqiin, calaamatulmunaafiqiin. Waa dii sheegay horaan idinku soo sheego. Maarta marka hooyadaa lagaa dacweeye ama aabbahaa, saad hooyadaa iyo aabbahaa adiga kuula jiraan, waad isku ninkan shicibkii ma nacay, Somaliland ma nacday, waa iska oohinaya. Waxa weeyaan waa taageero, Xamar bay dad bay naga laysay, caynka sida waa munaafaqad, waa la iska oohinayaa.
Waa layska qiilaysiinaya, Waddani baa layska dhigaya. War Waddani haddaad tahay, Somaliland jeceshahay, Laascanood adaa madaxweyne ahay, maxaad burburisay? Maxaad ummadda u xasuuqday? War dadkan maxaad dhulka uga qaaday? 300 oo qoys oo weliba kula jifada, kula Habara wala kula Sacad Muuse, maxaad uga qaaday? Haddaad naxariis leedahay, haddaad karaamo leedahay, waa calaamatul munaafiqiin. Waa layska oohinaya, ilmo yaxaas baa layska daadinaya, dadkaa la doonaya la soo jiito. Dadka jaahilka ah ee ka yeelaya ka yeela. War clipkaa fogeeya. War dadkan maaragtay wax magaratada ah waddankii jooga gaarsiiya. War carruurtan yara laleeya saldhig baa ladiin furayaa gaarsiiya. War waa calaamatul munaafiqiin. Waa layska kiin oohinaya sidii ilmo hooyadeed laga soo dacweeye ama aabihii, siduu baaradku waalidku ula jiro layska oohin jiro. Waad soo wada marteen, waad garanaysaane. Dabtaasoo kale ku samaynaya shicibka, shicibku iskaga oohinaya, shicibku iskaga dhigaya inuu naxariisu yahay, koonfur ku soo duushay, koonfur doonaya in laga raaco caynka sidana tu. Nimankan waxaan ku yidhi TV-gana wuu shaqaynayaa. FCF munaafaqadahooda maalba halkaana idiin soo dhigaya. Taa intaasa kaga baxaya. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaad ku keentay Muuse Biixina Kaahin baa qarxinaya? Aniga yar dhegeysta haddaba. Waxaan idin xasuusinayaa Faysal Cali Waraabe nimankan ayaa u yeedhay, way la shireen. Warada eegada maya, waxaa ka horreeyey matalan waxaa lagu la soo horreysiiyey Xamar baa inagu soo duulaysa, Xamar baa inagu soo duulaysa, Xamar baa inagu soo duulaysa. Xamar ma ciidan baa haysataa inagu soo duulaysa oo inoo imanaya? Waa maya. Sideeba haddaba Xamar inoogu soo duulaysaa? Filinkay wadaan maxay tahay? Xamar iyadii baa yaaban oo Xalane laga ilaaliyaa oo laga xukumaa oo Ugandhiis iyo Etoobiyaan iyo Oromo iyo ficiis xukuntaa. Horta ciidan inoo imanaya halkaa ma jira, Xamar halkaa iga dhig. Haddaba maxay filinkay wadaan iyagu? Maxay tahay? In ay iyagu intay wax qarxiyaan inay yidhahdaan waa waxaan idiin sheegaynay, waa taa Xamar ayaa ka dambaysay, waana horaan idinka sii degnay. Midda kale, si loo rumaystana maxay sameeyeen? Faysal Cali Waraabe u yeedhan. Faysal Cali Waraabe daawada khudbadihiisa ugu dambeeyey last 3 days. Guryaha ha laga warhayo, hoteelada ha laga warhayo, ha la soo update gareeyo caynka sida. Iyagaa waxaa ugu soo sheekay. Maxaa waxaa ugu soo dhiibeen? Inuu suuqa u geliyo. Wardaeega hadda wax Xamar inoo imanayaa ma jirto, wax inagu soo duulayaana ma jirto. Laakiin nimankani waxa weeyaan dantay ka leeyihin. Mid tusaale kale aan idin siinaya, waan idiin dambaysinaya dantay ka leeyihiin. Tusaale kale aan idin siinaya: 11-kii August markii mudaharaadku Hargeysa ka dhacay, inankaan muxuu yidhi isagoo naaska saa u salaaxaya? Cabdiraxmaan baa ciidan ka keenay Xamar, argagixisayna soo weeraraysa. Isla habeenkii nin afka ma soo duubtay dadka Hargeysa anuyo Hargeysa ma ku laayay dad oo ma ku dhaawacay? Maslaha ma ku dhaawacay? Nin waashamaana ma dili jiray? Ninkii mee? Xaguu ku dambeeyey? Waxaa laydin yidhi waa la xidhay. Maxkamad ma la soo saaro? Ma la disay? Magaciisii ma laydiin sheegay? Yaa ka dambeeyey? Iyagu miyaana ka dambaynin? Iyagoo dantay ka leeyihin waxay ahayd hadduu mudaharaad dhaco, qas dhaco, waa in lagu soo dhex dhuumanaya, afkaa lasoo duubanaya, dadkaa la laynaya. Iyagaana waxaa samaynaya. Tay 11-kii Oga sameeyeenoo halka qof ahaa ayay iminkana soo wadaan. Ama rumayso ama ha rumaysanin. Midda kale, mid baan kuu sheegayaa. Maxay ku keeneen? Qarax ayaa argagixis madaxtuubka inoo imanaya, ha la is ilaaliyo, hay caynkanaa la sameeye. Waay bay waxaan kuugu sii digayaan? Waay bay ku leeyihin doorashada ma aqbalaysaan? Waay bay ninka Nigeriga loo keenaya, commissionka loo tababaraya internetka iyo computerka? Waa waxay sii wada degayaan, waa feemo. Nimankan hadaladooda dhadhansada. Hadal haddaadan dhadhansan aada eeg. Siyaasaddu waa laba loo geeyey saddex equal afar. Waa shaxdaa la ciyaaraya laisku gegeynayo. Caqligiina ka shaqaysiiya. War waayba aniga ii soo weerar waay argagixisadan. Waxay sheegay markuu Dalaascano dagaalku socday, war yaa Somaliland ilaaliya? Somaliland Muusena ma ilaaliyo, ciidana ma ilaaliyo, bilisna ma ilaaliyo, militarina ma ilaaliyo. Ilaahay baa ilaaliya dadkaa, shicibkaas ilaaliya. Cid imanaysaana ma jirte. Iyagaa nimankani mooryaan ah, iyagaa argagixiso ah, iyagaa terrorisan ah, iyagaa balaayo oo dhan ah. Filinkanna sababtaa daraaddeed baan idinku caddaynaya. Hadalladooda dhuuxa, hadalka waa la dhuuxa, waa la dhadhasadaa, body languagekeedu ayaga. Danta kale ma haddaba idiin sheegaya. Danta kale waxay tahay in intay qarxiyaan meel, ama wasaaradooda ha qarxiyaan ama madaxtooyada ha qarxiyaan, nimankan ma naxaan, ama carruurtooda ha qarxiyaane, inay yidhahdaan waa nala soo weeraray. Eeg, hadday mucaaradka shicibka qarxiyaan, waxaa la odhanaya iyagii. Markaa si loo rumaystayna iyaga aan ahayn, waa inay wasaaradahooda iyo dowladooda xafiisyadooda qarxiyaan.
Markay taa sameeyaan, deetana beeshii caalamka baaq u diraana, yidhahdaan Xamar baa nalaga soo weeraray, Al-Shabaab baa Somaliland soo gashay. Deetana ciidan Etoobiyana loo soo ogolaado, deetana madaxtooyada u ilaaliso, airportka u ilaaliso, Berbere u ilaaliso, iyana halkaa fadhiyaan, doorashana la qaban, ciidankaasina halkaa ku ilaaliyo. Itoobiyana waxay doonaan u saxeexaan, Itoobiyana yidhahdaan annagaa wax ku saxeexane, gaadh naga hay, annagaa kuu samaynay daliil aad nagu waddanka soo gashadeen. Waa sababtaa sababta laga leeyahay. Ama fahan ama ha fahmin, anigu nimankan kitaabkoodaan aqaanaa, fartoodaan aqaanaa. Marka dadka wax magaratada clipkaan is wada gaarsiiya, ha laga digtoonaado, ha loo diyaar garoobo hadduu Etoobiyaan waddankeena soo galo. Waan ku celinaya, ha loo diyaar garoobo.